Dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha dalka waxaa kasoo aflaxay dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeysay tiro arday ah, kuwaas oo iyagu hibo u yeeshay wax aqrinta, islamarkaana sameeyey nidaamyo wax aqrineed oo ka duwan sidii hore oo lagu yaqaanay dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed. Taas ayaa waxa ay saaciday in dhalinyaro badan markaa isbeddel ay ku sameeyaan dhinaca waxbarashada. Warbixintan waxaa ku eegaya arrintaasi Cabdiwahaab oo ka tirsan Goobjoog.
Dhalinyaro badan oo leh hal abuur ayaa isku diyaarinaya soo bandhigidda buugaag sheekooyin kala duwan ay ku qoran yihiin, taasi oo ay ku muujinayaan kobcinta iyo horumarinta heerka waxqoris ay leeyihiin. Magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah uu ka furmo bandhigga sanadkii saddexaad ee Muqdisho Book Fair, waxaana gabdho iyo wiilal aqoon-yahano ah ay kusoo bandhigi doonaan buugaag ay qoreen. Waxaa sidoo kale imaan doona qorayaal dalka iyo dibadda uga imaanaya soo bandhigidda buugaagta ay qoreen. Saciid Bashiir oo ka mid ah howlwadeenada Muqdisho Book Fair ee sanadkan ayaa ka waramaya sanadkii hore waxa uu uga duwan yahay midka hadda la qabanayo.
Sanadkan dhowr waxyaabood buu uga duwan yahay. Waa marka koowaadoo dee sanadba sanadka ka dambeeya casharo cusub baan baranaynaa oo sanadadii ka horreeyay aan ka baranayno. Waxyaabihii challenge-ga nagu ahaa sanadadii horeeto aan wax ka bedelayno. Dee sanad walbaba wuxuu leeyahay xiisihiisa iyo cusaybkiisa iyo yani waxaa la midka. Sanadkan wuxuu kaleeto oo uu uga duwan yahay, waxaa kasoo qaybgalaya qoraayaal kala duwan oo ka kala imaanaya shanta qaaradood ee adduunku ka kooban yahay. Qaarkood waxay ka mid ahaayeen sanadadii horeeto qoraayaasha imaanaya, waxayse u badan yihiin qaar cusub oo aan ugu talagalay inaan xiise ugu sii yeelno barnaamijka. Waxaa iyadana xusid mudan oo sanadkan uu kaga duwan yahay barnaamijka, inta badan waxaan sanadadii hore qaban jirnay Agosto, marka sanadkan yaro dib baan u dhignay oo Sebtembar buu soo gaaray. Marka aad baa dadku u xiiseynahayaanoo markaan meelaha iyo marayno, barnaamijkii goormaad qabanaysaan, ma soo dhow yahay, aad baa marka dadku ay u xiiseynayaan. Buugaagta qaabab kala duwan bay uga soo qaybgalahayaan barnaamijka. Buugaag waxaa jira maktabado ganacsi ay keensanayaan, buugaag waxaa jira qoraayaashu ay keensanayaan, buugaag waxaa jira shakhsiyaad ay keensanayaan oo qoraayaal ah. Marka tiradoodu aad bay u tiro badnaan kartaa. Sidii sanadadii horeetaba, dee sanadkii u horreeyey waxaa kasoo qayb galay 3000 iyo in ka badan oo buugaag ayaa lagu soo bandhigay carwada. Sanadkii ka dambeeyey 5000 oo buug, 5000 oo kala duwan, noocyo taytalo kala duwan oo buugaaga ayaa lagu soo bandhigay.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo sanadkii hore ka qayb galay, qaarkoodna sanadkan ku dhiiraday in ay ka qayb galaan. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii sanadkii hore ka qayb gashay bandhigga buugaagta. Mar labaad ayuu doonayaa in maalinta berita ah uu soo bandhigo buug uu qoray isaga.
Buuggan wuxuu ahaa horta book fairka markaan ka hadlo, dib hal mar aan ugu laabto sabab buuggaas. Anagoo buuggan qoraalkiisa aan wado buu book fairkiina imaaday. Marka wuxuu ahaa dhiirigelin buu iisii ahaa inaan buuggii sii wado. Buug wuxuu xambaarsan yahay fariin ah in dadku dalkooda wax ku qabsadaan ee dalka joogaan. Magaca waxaan u qaatay buug waxaa la yidhaha "Dal Dadkiisu Wada Dhoof Yahay". Waa buug aniga iga bilowday shakhsiyan. Waa markaan soo hana qaaday, markaan bilaabay inaan fakiro nafteeda iyo dadkayga wax u qabsado, baan ku fakiray inaan wadamo kale iyo wadamo horumaray isleeyahay waxaad ka heli kartaa noloshaada meesha ku habboon, qaab waxbarasho, dhaqaale, fikiro iyo wax noloshii wax kusoo kordhi kara baad ka heli kartaa baan u fikiray. Hase ahaatee su'aalo badan iyo dad badan wax weydiiyey, dhalinyaro, nolosheeda fikiro badan oo maskaxdayda kusoo lalaabtay waxay sababtay in aan helo jawaabaha sababaha u rabo inaan meeshaas u tago, waxyaaba ugu noolaado ah iyo waxaan dalkayga ka waayey aan halkaas ugu noolaanayo. Fariin jawaabahaas markii ay yara qanci waayeen su'aalihi markaa is weydiiyey, jawaabo fudud aan helay. Waxaa ii soo baxday inaan dalkayga anigu ku sugnaado marka koowaad oo aan nolosha halkaas u aadi lahaa in anigu aan samaysto. Waalidkay haddaan ka waayey, awowayaashii, aabayaashii haddaan ka waayey, anigu inaan nafteyda, ubadkayga iyo ummadda Soomaalida iga dambeysa ila midkaa inay noloshaas ee meelahaas kale loo aadayo, dadka u kala cararayaan ee loo dhimanayo, ee baasaboorada iyo lisugu dilaya, inaan anaga samaysano. Dhibaatooyin intaan soo aragnay noogu filnaatay, balse noloshaas aan rabo inaan samaysto. Fariin noocaasoo xambaarsan yahay buuggu.
Horumarinta akhriska iyo qoraalka waa wax aada muhiim ugu ah nolosha, waxaana sanadihii dambe sii kordhayay dhalinyarada waqtiga gelinaya in ay wax qoraan, inkastoo caqabado ay jiraan ay ugu horeyso in dalka uusan lahayn maktabado dhalinyartu ay ka faa'iidaystaan.
Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah dhalinyarada ururka Bumsa ayaa soo jeedinaya in la sameeyo maktabad qaran oo dalka xilligan ka maqan.
In maktabad qaran la helaa waa arrin aada muhiim u ah oo loo baahan yahay oo laga maarmaan ah in maktabad qaran la helo. Dal iyo dad bilaa maktabada ama maktabad haysan lagama yaabo ama lama filayo in aqoontiisa dalkaas ee dadkiisa aqoontiisa ay kobocdo. Sidaan ogsoonahay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed burburkii kabacdi ilaa hadda wax maktabad qaranna kuma yaalaan, marka laga reebo Ifiye oo ah maktabad yar oo kooban oo aan capacity-geeda uusan badnayn, laakiinse dhalinyaro aqoon-yahano oo Soomaaliyeed isku day intay sameeyeen kamina dhaliyeen oo wax sameeyey yar waa ku ammaanaya, waan ku bogaadinayaa arrintaa ay ku dhaqaaqeen, waa in loo hambaleeyay mudan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa arrin muhiim ah loona baahan yahay in la sameeyo. Waxay kaloo sahle in maktabad qaran la helo, waxay sahlaya in dad badan oo cilmi baadhis diyaar waa inay sameeyaan inay helayaan reference ama meel ay u laabtaan oo ay ka helaan xogtii ama datadii ay cilmi baadhis ka sameyn lahaayeen. Way u sahlee, wayna u fududeynee. Marka dad badan ayaa la helayaa oo sameeya research haddii la helo maktabad qaran. Waa arrin muhiima oo loo baahan yahay in la sameeyo, waana ku faraxsanaa. Ma laha dalkan maktabad qof meel uu wax u tago, wax soo akhristo ama cilmi baadhis ka sameeyo. Marka waa arrin loo baahan yahay, waana jeclaan lahaa in dhowaan insha Allah in la furo oo la helo.
Kumanaan buugaag ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa bandhiga buugaagta ee Muqdisho Book Fair, waxaana ka faa-iideysan doona dad badan. Maxamed Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ayaa sidoo kale qabaa in ay book fairkan uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Book Fair wuxuu aad iyo aad u dhiirigelinayaa wax akhriska. Waxaan la soconaa wax akhrisku wuxuu door aad iyo aad u weyn ka qayb ka qaataa guulaha ardayga iyo guulaha qof walba oo doonaya inuu guuleysto. Wax akhrisku wuxuu qayb lixaad leh ka qayb ka qaataa sare u qaadista fahamka iyo hal abuurnimada qofka. Gabyaha Maraykan ayaa yidhi, "Waa inaan wax u aqrinaa si aan u helno awood." Marka wax akhrisku waa awood. Book Fair waxay dhiirigelinaysaa in bulshada Soomaaliyeed inay noqdaan dad wax aqriya iyo dad wax qora intaba.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku tilmaama wax akhriska inuu yahay mid kordhinaya garaadka qofka, waxaana ay tusaale usoo qaataan in inta badan ee aada wax akhriso ay tahay inta badan ee aada wax taqaan ama cilmigaagu uu kordhayo. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.